Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan xuduudda gobolkaasi uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya ay kulamo la qaadatay odayaal dhaqan iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi la magacbaxay maamulka Hiiraan. Dadka deegaanka waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Itoobiya ay kulamo la qaadanayeen waxgaradka iyo sidoo kale xubno mucaarad ku ah maamul goboleedka Hirshabelle. Kulamadaasi ayaa inta badan looga hadlay sidii ciidamada Itoobiya halkaasi ay fariisimo ugu samaysan lahaayeen. Dadka deegaanka walaac xoogan ayay ka muujiyeen qulqulka ciidamada Itoobiya ay markaasi kusoo qulqulayaan deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Feerfeer ee gobolkaasi. Mid ka mid ah dadka sheegtay maamulka Hiiraan State oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si kasta ay usoo dhaweynayaan ciidamada Itoobiya, maadaama Itoobiya maamulkooda uu la leeyahay xiriir, islamarkaana xuduud ay wadaagaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba ay suurtageli doonin in gobolka Hiiraan la keeno ciidamo ka socda dowladda Masar, maadaama dowladda Masar uu sheegay inaysan xuduud lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in Masar ay ka faa'iidaysanayso qallalaasaha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, laakiin shacabka gobolka Hiiraan ay si wanaagsan ula shaqaynayaan ciidamada Itoobiya.
Haddii Golaha Ammaanka iyo Midowda Afrika ay isku afgartaan in ciidamada ATMIS ee dalka nabad ilaalinta u joogo ay gebi ahaanba baxaan, hadday isku afgartaan oo ciidanka Soomaaliyeed, askariga Soomaaliyeed lagu wareejinayo amniga gudaha iyo kan daafaha xuduudaha lagu wareejinayo, annaga waan soo dhaweynayna. Waxa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku riyoonayo waa in maalin maalmaha ka mid a askari Soomaaliyeed amniga lagu wareejiyo waddanka. Laakiin hadday weli ciidamada ATMIS baahidii loo qabay ay jirto inay gudaha waddanka ay sii joogaan, hadday jirto, af buuxaan ku sheegaynaa dhulka dowlad goboleedka Hiiraan State ciidamada deriskaa ka howlgalayo. Warkaas maxad yahay? Ciidamada deriska ah ka howlgalayo. Hadda laba ciidanaa ka jooga dhulka dowladgoboleedka Hiiraan State ATMIS, waa Jabuuti iyo Etoobiya. Iyagaa sidooda u joogaya, ka howlgalayo. Waa haddii aan laga maarmin ciidamada ATMIS. Waxaan rabnaa annaga dhulkan iyo deegaanadan, waxaan ka rabnaa nabadaan ka rabnaa. Waa og tihiin Etoobiya dad iyo dhul aan naga dhexeeya. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool qaarkood intiinaan halkaan fadhisay ku abtirsadaan, been miya? Dad deegaanadan ku abtirsadaa degan. Mowqifkeenna ka dowlad Hiiraan State ahaan, wararka aad maqmaqlaysiinna aan idiin caddayno. Annaga adinkaan idin garab taagannahay. Waxaa u malaynayaa Etoobiya hadda xuduudda nooma foga, 10 kilomitray noo jirtaa, soo ma? Ilaah baan kugu dhaarshay, Masar meeqa kilomitray noo jirtaa? Maba shaqaba iskuma lihin.
Itoobiya bilooyinkii lasoo dhaafay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto waxay kusoo daabushay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo haatan soo gaaray Hiiraan, Gedo iyo sidoo kale Bakool. Dadka falaqeeya amniga waxay sheegayaan in xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar ay saameyn culus ku yeelan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Marcad oo ah falanqeeya dhanka amniga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay xal keento, maadaama labada dowladood ay ishayaan, lagana yaabo inay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya.
Sababtoo ee gobolada Soomaaliya qaybta oo xuduudda Etoobiya xigta dhammaan ciidamada Etoobiya way soo buuxiyeen. Marka waxaa muuqata marka inay xiisadaas ay aada u taagan tahay. Haddii sidaa Masaarida ay usoo galaan, ani waxaan isleeyahay kabaxowga ay ka baxdo Etoobiya inay adkaan doonto, sababtoo waa muuqataa inay difaaca soo galahayaan oo dhul hadda awal aysan joogin hadda ay imaanahayaan. Waa muuqataa oo xuduudda ay kasoo gudbeen. Xuduud annaga noo xiran oo maaragtay nama jirto, waa la ogyahay oo xuduudeena waa furan yihiin. Ani marka waxaan isleeyahay meeshaas xiisad baa ka jirto. Waxaa muuqata in maaragtay xiisad oo gacan ka hadal in isu bedesha laga yaabo inay kasoo baxdo. Marka dowladda Soomaaliya maareynteeda laga rabaa.
Dowladda Itoobiya ayaa walaac waxay ka muujisay ciidamada Masar ee soo gaaray Soomaaliya, waxayna sheegtay in amnigeeda uu ku jiro khatar weyn, maadaama Geeska Afrika uu galay qallaaso siyaasadeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.